Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee TV-ga CNA. Warka wuxuu igaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa halkan igala socodsiinaya, Rabbi hadduu raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Nuur Sugo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulan kula qaatay magaalada Boosaaso qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, Cabdi Xirsi, ayaa ka warbixinayo kulanka uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland iyo ganacsatada gobolka Bari.
Oo ay taariikhdu tahay bisha afraad 3deeda, waxaa qabsoomay shir aada u muhiim u ah oo dhex maray ganacsatada Puntland iyo dowladda Puntland oo hogaaminayey Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas waxaa lagu falaqeeyey arrimo badan oo la xiriira horumarinta dhinaca dhaqaalaha iyo amniga. Waxaana furay shirkaas guddoomiyaha gobolka, wuxuuna ku nuxnuxsaday sida ay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta dhaqaalaha iyo ka wada shaqeynta amniga guud ahaan ummadda Puntland, gaar ahaan ganacsatada iyo dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa asna sidoo kaleeto hadalka qaatay oo shirka guddoominayey, wuxuuna ballan qaaday inay dowladdani diyaar la tahay wax kasta oo dhaqaalaha waddankan lagu horumarinayo, isla markaasna xasiloonida iyo amnigana sidoo kale lagu horumarinayo. Kulankan oo muddo socday oo ganacsataduna ka hadleen fikrado badan oo wax ku olan iyo go'aano badan oo ay hore u gaareen soo jeediyeen, waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin dowladda inay garab istaagaan. Waxay ballan qaadeen inay rabaan maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalahaba inay kor u qaadaan. Ganacsatadu waxay ballan qaadeen dowladda inay garab istaagayaan, boolisiga ama shuruucda dowladdu la timaadana ay gacan ku siinayaan. Shirka oo socday muddo aduga 2 saaca waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha, wuxuuna ku soo xiray dowladdani inay qorshayaal badan oo dhinaca horumarinta iyo amniga ay yeelatay oo uu ka soo baxay shirkii jihaynta siyaasadda Puntland oo dhammaaday 15-kii bishii lasoo dhaafay, kaas oo ku qotamay in xoogga la saaro dowlad wanaagga, in xoogga la saaro horumarinta dhaqaalaha, in xoogga la saaro horumarinta iyo xoojinta amniga. Runtii arrimo badan baa laga hadlay, waxyaala badanoo caqabada sidoo kale oo laga hadlay baa jiray, iyagana waxaa laga gaaray sidii wax looga qaban lahaa, sida horumarinta dekeda, horumarinta eeraboorada, horumarinta infrastructureka. Wax badan baa laga qabtay, shaqaaleynta dhalinyarada. Arrimahaas oo dhan waxaa la isla gartay in laga wada shaqeeyo, wuxuuna shirkaasi ku dhammaaday is-afgarad iyo in horay ummadda Puntland oo gacmaha is wada haysata.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib dhowr maalin uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Logodheere, iyo labada gole ee xukuumadda Jubbaland iyo qaar ka mid ah dadweynaha reer Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulamadii uu la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalka.
Ku-xigeenka guddoonka baarlamaanka, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, xubnaha kale ee baarlamaanka, odayaasha, saraakiisha ciidamada, kulligiin bada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay xaqiiqatan inaan nabad kusoo noqonnay annagoo booqasho shaqo u aadnay magaalada Muqdisho. Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta dareenku ku jiro ee dadku ay sameeyeen. Intaa markaan ka soo gudbo, safar yar baan idinka maqnaa oo aada ogeydeen wuxuu ahaa. Mahmaada Soomaalida waxay ahayd "Saan saan baa lagu gudaa", soomaa? Markaa saan saan ku gudbay ahayd oo ka dhalatay ka hor xilligii kulankii madaxweynahana dhex maray Garoowe iyo ilaa wadahadal dheer oo soo socday ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa noogu yimaadeen, ayna ahayd bal inaan madaxweynaha la aado magaalada Muqdisho oo xaruntii ah, lagana wada hadlo waxyaalaha jira iyo hadduu madmadow jira iyo hadday tabasha jirto kulligood. Arrintaasoon isleeyahay si fiican bay u dhacday. Wadahadal dheer baan gallay, wax badan oo xaaladda waddanku ku jira iyo waxaan qaban kara iyo maxaa nala gudboon iyo ummaddan see lagu badbaadiyaa iyo horumarka iyo wax walba ku saabsan baan ka wada hadalay.
Waxaana filayaa wax badan baan isla soo meel dhignay. Waxaa intaa ka dambeeya cid walba waxaa raaci doontaa wixii lagu ballamay fulinteeda iyo say u fuliso, say u dhaqangeliso. Waan rajaynayaa Soomaalidu maanta xaalad adag bay ku jirtaa, xilli adag bay ku jirtaa. Dagaalkii Shabaabkana uu sii dhibatay, maceeshadii iyo dhib badan oo kalena uu jiro, jiilaal hadda la galay. Marka in badan in siyaasadda la isku xagxigto, la isku jiijiito, waxaa ka fiican in dadka loo tanaasulo oo dadka loo turo oo shacabka laga shaqeeyo wanaagooda oo laga shaqeeyo war see beera loo qotaayo, see dhul loo xoreeyaayo, see dadka caafimaadkooda aan uga shaqeynaa. Taasaa muhiima. Siyaasadda iyo kuraasta iyo waxa laga hadlayo inta badan ee dhibka keenaya wax dadka danu ma aha iyo dalka toona. Laakiin waxaan rajaynayaa in wadahadalkanagaasi ahaa mid taariikhiya oo loo baahnaa. Meeshaan tagayna dee caasimaddii un bay ahayd. Waxaan u maqnaana waxaa way dhowr cisho oo safar shaqaha bay ahayd. Guulla uu ku soo dhammaaday. Waxaa ka dambeeyana cid waliba iyo say u fuliso waxaa lagu heshiiyey iyo wixii lagu si loo dhaqangelin lahaa unbay nin walba barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen u noqonaysaa. Aad baad u mahadsantihin.
Musharax xildhibaan dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland Axmed Cali Cabdulle Daacad Madoobe ayaa si diiran loogugu soo dhaweeyey degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Musharaxa boqolaal dadweynaha iyo qaar ka mid ah maamulka degmadii saraakiisha ciidanka ay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha. Kadib soo dhaweyntiisa ayuu la hadlay dadweynihii soo dhawey, wuxuu naga mahad celiyey sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen.
Waxaan u mahadinayaa dadyowga shacabka ballaaran ee maantayte isa soo buux dhaafiyey gegada duyuuradaha magaalada Garbaharey si ay inuugu soo dhoweeyaan magaaladan. Garbaharey waa xarunta dhaqanka iyo xarunta dimuqraadiyadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa maantayta farxad ii ah inaan magaalada Garbaharey soo gaaro anigoo muddo dheer ka maqnaa. Markii ugu magaalada Garbaharey markii ugu dambaysay waxaan ka ababaxay anigoo ah xerow cilmi raadsadee cilmi. Maantayta magaaladu waxaan dib ugu soo noqday muddo aad u dheer kadib, anigoo ku imid baaq iyo qaylo ka soo yeertay dhallinyarada iyo cilmi xambaarinta magaalada Garbaharey. Inaan ka jawaabo baaqii maantayta waxaan u taaganahay gegada dayuuradaha Garbaharey. Waxaan meeshaan aan u imid inaan ku matalo degmada Garbaharey, xarunta dhaqanka gobolka Gedo iyo qaranka Soomaaliyeed, inaan ku matalo golaha shacabka Jubbaland. Maantayta waxaa hana qaaday yaraankii degmadan u dhashay, maantaytana ayagoo qaangaaray hana qaaday cilmi xambaarin qaran ah iyo astaan qaran ayaa deegaankooda dib waxay ugu soo noqdeen mathalaad dhab ah la taaban karo inay ka geystaan isbeddelka ka socdo maamulka aan hoos tagnay ee Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed. Maantayta waxaan kulminaynaa cuduudda dhallinyarada, waxaan kulminaynaa inaan ka dhabayno qaylada hooyada Soomaaliyeed ee Garbaharey ku sugan ka soo yeertay, cadaalad darrada, sinaan darrada ay ku qabta maamulkan Jubbaland. Maantaytana waxaan xaqiijinayaa intii naas horteeda inaan idinku matali doono golaha shacabka, aan idiin soo dhicin doono libintiinna, cod muuqdo oo dheer aan ku gaarsiin doono qolo walbay maqasho. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha dhaqanka iyo guurtada degmadan Garbaharey ee ragaadisay talaxumadooda. Maanta waxaa la joogaa xilligii dhallinyaradu ay la wareegi lahayd xukunka, qof mathali kara ayakana astaanta ay u arkaan inay mathalaadda dhabta samayn karto maantayta inay meesha joogto. Waxaan ku imaan doonaa dooqa dhallinyarada, waxaan ku imaani doonaa dooqa hooyooyinka, waxaan ku imaani doonaa dooqa cilmi xambaarinta deegaanka, waxaan ku imaan doonaa.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaaliga Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidanka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaaliga Soomaaliya Maxamed Mursil Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si deg deg ah ugu yeeray mas-uuliyiinta hay-adda amniga ee dowladda Soomaaliya si wax looga weydiiyey xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursil ayaa lagu ogeysiinayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana maalintii Sabtida oo taariikhda ku beegan tahay 6da Abriil loogu yeeray wasiirka amniga, gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in kulankan maalinta Sabtida looga hadli doono oo keliya arrimaha amniga, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii 20 xildhibaan oo ay soo jeediyeen mooshin lagu dalbanayo in kulanka baarlamaanka looga hadla arrimaha amniga dalka. Xubnaha loo yeeray ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda federaaliga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed, kusimaha taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso. Yariistan ayaa imaaneyso xilli magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen falalkaa oo qaraxyo waaweyn ay geysanayeen. Haatan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socda shirweynaha 10aad ee xisbiga talada haye ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, waxaana shirkaasi kasoo qeybgalay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga oo qurbajoog iyo kuwo kale oo deegaanka ku sugnaa. Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka dalka Itoobiya lagu soo gabagabeeyey shirweynaha 10aad ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday hoolka shirarka ee gudaha xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirweynaha oo ahaa mid si adag loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qeyb galeen ergooyin kor u dhaafaya 3000 ay lagu qabtay magaca iyo astaanta xisbiga ayaa lagu bedelay magaca iyo astaanta xisbiga, kaas oo odhan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Itoobiya, haddana loo bedelay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa bedelka lagu sameeyey xeerka hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo buugga siyaasadda xisbiga, iyadoo lagu eedeeyey magacyada, astaanta, xeerka iyo sugidda xisbiyada oo ay noqon lahaayeen kuwa matalo shacabka Soomaalida dalka Itoobiya. Haddaba shirweynahan ayaa maalintii galinkii hore ee doorka 61 xubnood oo noqonayo xubnaha golaha dhexe xisbiga, xubnaha guddiga dabagalka, halka kaalinka dambena lagu heshiiyey golaha dhexe ay yeeshaan loo doorto, islamarkaana uu doorteen guddoomiye iyo guddoomiyihii iyo 9 xubnood oo guddiga fulinta xisbiga golaha dhexe. Guddoomiyaha xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo doortay Mudane Axmed Shiidiye Maxamed oo ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaaliga dalka Itoobiya, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay koowaad xisbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Mustaf Maxamuud Cumar oo ahaa madaxweynaha ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga loo doortay: 1, Mudane Mustaf Maxamed Cumar, Mudane Axmed Shiidiye Maxamed, Mudane Aadan Faarax, Mudane Mubaashir Bucad, Mudane Maxamed Fataax, Mudane Cabdulle iyo rag siyaasiyiin oo ugu tunka weyn sida Cabdiraxmaan Iid Daahir iyo Axmed Daahir Hure. Ugu dambeyntii waxaa xidhay shirweynaha 10aad ee xisbiga Soomaalida Itoobiya oona kasoo qeybgalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga EPRDF oo bahwadaag la ah xisbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Abiy Axmed Cali oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey hoolka uu shirka ka socday. Wuxuuna sheegay Abiy Axmed in dhabaha la saaray isbeddelka dalka Itoobiya, kaa oo dadweynaha reer Itoobiya uu sheegay inay ku taamayeen in muddo ah. Shirkaani ayaa noqonaya shir weyne in muddo ah la sugaya, wuxuuna shirkaani dhacay tan iyo markii xilka laga qaaday madaxweynihii hore ee Soomaalida dalka Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud. Wuxuuna kusoo beegmayaa shirkaani xilli madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu ku xiran yahay xabsi magaalada Addis Ababa ku yaalo. Haatan magaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaq ka wada qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose, kuwa ay kula dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran Ee loo yaqaana Danab ayaa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen qeybo hoos tagta degmada Afgooye oo ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa la wareegay tuulooyin Sabiibe, Caanooley iyo Buulad Aamiin oo ah deegaanada Al-Shabaab ka taliyaan oo lacaga canshuur ah ku qaadaan dadka rayidka. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya halkaas in howlgalku socda ay dhaceen duqeymo cirka ah oo ay ka helayeen Maraykanka dagaalkan ka fuliyeen, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha dhabta ay ka dhashay duqeymada. Ayaa ah ciidamada ammaanka qeybo ka mid ah deegaanada marka ay ka wadeen howlgallada ay ku caawinayeen saaxiibadooda Maraykanka iyo AMISOM. Deegaanka ciidamada dowladda la wareegeen ayaa dhowr jeero hore ay iskaga baxeen ciidamada dowladda federaaliga Soomaaliya, ayagoo garab ka helaya Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya jooga. Waxaa kaloo la ogeyn in ciidamada ay sii joogi doonaan deegaankaasi Danab. Dhowaan ayay ahayd Beledul Aamiin ee gobolka Shabeellada Hoose ee ciidamada ammaanka halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay iskaga soo bixeen ayagoo sheeganayo in aan wax mishaar ah la siinin. Guud ahaan warkeena barqanimo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo. Intaan warkan warkaxi ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.